Beebayaalka dowladda Turkiga shaanti, dowladda Soomaaliya linshaani, Baydhabo laha kaduuli, Baydhabo haysadaan. Kuwa bacdi alankoo madow yeela saaree Al-Shabaab lagu qabday laree wal jarma istar kooba isan haddii kale warsin tar kooba dada og may hoob Shabaab ana shalay may helbaaqnimada ninka feer meesen may nin siidan may magaasin sheego waytan dadku Shabaabu xildhibaan ma nagada koraan, dowlad ma nagada koraan, may ar waytan dagaalka meelo kudhi iyo eedun ku hama inta ka dhimata Ilaahay naxariisa. Sababtana may lehe dadka oo marna dad reer Baydhabo ahayna, Digil Mirifle ahayna, Koonfur Galbeed ahayna, oo ciidan ah hubaysan meelisheene oo Baydhabo siin ku difaacanan leh oo nin diidan beledka inuu ka nool nabad ka nool diidan sababtiyoo leh.
Wal dagaalame, wal iska dhamaade ama lanki daldad hakaduuli isu bahe. Dadka oo Baydhow degan oo dabage leh yaa walaago dardaaresa ka ereen dabage Baydhow kiyaala oo Baydhow laha weerara oo la kora lanki dabajey la kora dabajey saas wala ka deeran dabajey ka dumi dadkaasa dumi barasaada may dadarnay digniin oo etaan dabag adi leh adi degan hubala la kore wala ku dagaalamo hay dabagaas haddii gentaala la dhow oo burburo wal oo burburin arto lankasta dabajey sidi dadka koro inka diidi fadi ka tala galay dabaga ay la kornay yada kiinku digaan. Tan kale lanki dadkan Shabaab wa eri alla ku obsinto ku dheerto oo odayna eh dadkan inti Shabaab an hayn wal ogi dadkan dalshee lahayse dalyee fujiisado hay Shabaabna ma e taasas shin sheegaan dadka gefka jeysadowna barasaa dembo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada xilliga kan aroornimada aad ku daawanaysaan warbixinteennana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu riixay fuusta tii ugu weyneed ee sanadkan aan ku jirno, sanada 2026, loo riixo qof siyaasi ah. Ninkii Lafta Gareen ahaa ee bannaanka magaalada Baydhabo ku haystay ciidamada iyo saraakiisha iyo hogaamiyaasha kale ee la yaqaanay ayaa la leeyahay weerarkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ay kusoo qaadeen wuxuu ahaa miday iyagu wadda tus ka ahaayeen, oo keliya qorshaha ay qaabilsanaayeen oo ahaa inay waddada tusaan dadka howlgalka sameynayay. Kadib markay ogaadeen in waddadii ay tuseen oo magaaladii Baydhabo ahayd gudaha loo soo galay oo dagaalka uu ka bilowdana, halkaas ayay kaga tageen ayaa la leeyahay. Waxaan sidoo kale iniin soo baahinayaa dhacdooyin ay sheegeen oo ay jawaab uga bixiyeen garabka Laftagareen. Waxay tilmaameen in la yaqaano shaqadooda iyo waxay isku hayaan iyaga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo shakhsiyadoodaba. Sidaas daraaddood eedahma loo soo jeediyey iyo waxa lagu tilmaamana ay tahay been abuur loola bareeray, mar kalena lagu banaysanayo in ayaga qudha looga jaro. Xaaladii duleedka magaalada Baydhabo ka socotay weji kale ayay yeelatay, waxaana laga cabsi qabaa maalmaha soo socota in la qaado tillaabo cawaaqibkeeda aysan mahadin garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo weli waxaa saaran culays aada u xoogan oo ay ku hayaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha la yaab kale ee weerarkii maalin dhoweed oo keena waxay ahayd in dhammaan qorshayaashii lagu yaqaanay, nidaamkii ay wax usoo weerari jireen, saacadihii iyo waddooyinkii iyo ciidamadii dowladda oo goobihii ay ku jireen qaraxyo lagu galay ayaa keenay in shaki weyn laga muujiyo cidda sida tooska u fulisay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga Isaaq Koosaar iyo sidoo kale xildhibaan ahna wasiirka xanaanada xoolaha Dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Eelay ayaa sheegay maalintii shalay in weerarka lagu soo qaaday Baydhabo uusan ahayn mid ay qeyb hogaaminayeen ama ay ciidamadooda keeneen garabka Lafta Gareen, laakiin ay ahaayeen dhabatus. Midda kalena dhowr ka mid a maleeshiyaadka weerarada geystay ay qeyb ka lahaayeen. Waxaana tusaale kugu filan kadib markii ay muuqaalada soo duubeen, magaalada waa imaan jireen, waa soo weerari jireen, dagaal magaalada waa ka dhici jiray. Waxyaabaha la yaab kale oo ay maalin dhoweed weerarka uga duwanaa waxay ahayd, horta dabaqyadii ayaa la fuulay magaalada. Ciidamadii dowladda ee Xamar ka tegey ayaaba yaabay markay arkeen sheekadu inay dhaafsiisan tahay sheekadii ciidamadii ay yaqaaneen oo ay la dagaalami jireen ee Lafta Gareen, ayay iyaguna dabaqyadii u dhowaa halhaleel u koreen si ay kaga badbaadaan dhammaan dabaqyadoo dhan in loo fuulo. Haddii marka aysan tallaabadaas qaadi lahayn oo aysan go-aankaas deg dega qaada lahayn oo aysan si halhaleela dabaqyada ciidamada u fuuli lahayn, waa la hubaa cidda lasoo afjaraa iyaga ayay noqon lahayd, wayna caddaan lahayd cidda sida dhabta ah magaaladaas weerarka ugu soo qaaday. Laakiin ciidamadu markii baabuur qaraxyaa lagu soo weeraray, ilaa 3 qarax lagu soo weeraray, ayna ogaadeen xaaladdu inay barakalma tahay, saldhigoodii la arkaya isagoo gubanaya, ayay baaritaan dheer ku sameeyeen gawaarida qaarkood, waxaana laga helay astaamo. Astaamahaasna waxaa soo bandhigay warbaahinta dowladda oo sheegaysay in cidda soo weerartay halkaas ay caddahay inay iyagu madiidin iyo horukac ay ka ahaayeen oo dhabatus ay u ahaayeen wasiirka amniga ee dowlad goboleedkii oo madaxda ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Ugaas Xasan. Su-aashu marka waxay tahay, nimanka odayaasha ah ee dowladdii la ogaa Laftagareen doorka ay ku lahaayeen iyo shaqadii ay deegaanka ka hayeen, arrintani ka dhacday meesha ma waxay ahayd wax kulanmay oo iyaguna howlgalkooda gaar u wateen, dhinaca kale magaalada weerarka qeybta ka ahaana ay gaar u wateen, mise waxay ahaayeen howl aysan iyagu shaqo ku lahayn oo dad kale ay wakiil uga ahaayeen oo dadka howlgalka fulinaana ay ahaayeen dadkii? Ilaa waxay u baahantahay qoftu haddaysan deegaankii oqoon oo aysan magaaladii kale oqoon oo aysan xarumihii oqoon oo aysan saldhigyadii oqoon, dad haga oo fallaar u bixiya, ishaare ayay dhahaan, qof ishaare siisa oo tusida halka ay xaaladdu ka jirto ayay u baahan tahay. Magaalada Baydhabo hadda ayaa loo yaabaa. Marka magaaladii Baydhabo ahayd waxay wajahaysaa xaalad amni oo aada u culus. Abid ma jirin cabsida laga qaba hadda in Baydhabo ay soo martay intii bulshada halkaas ku noole ay joogeen. Waxaad moodaa khilaafka u dhexeeyey Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe inuu xargagoostay oo xuduudihii reer Koonfur Galbeed oo ka gudbay oo xuduudo kale oo fursadaha la isaga faa'iideysanayo oo hadda u gudbay. Maxaa loo baahan yahay marka? Odayaashii dhaqankii way hadlayaan hadda, siyaasiyiintiina way yaaban yihiin, ganacsatadii way yaaban tahay, qof kasta oo Baydhabo joogtana wadnaha ayay farta ku haydaa. Waayo waa la ogaa in ciidanka Laftagareen ay weeraro geystaan oo ay magaalada soo weeraraan, laakiin in cid kale ku dabagabato ama cid kale hormuud u noqdaan ama cid kale ay mas-uuliyad ee leedahay iyagu inay sameynayaan ay iska dhigaan, waxay ahayd haddayba sidaas u dhacday arrin lagu magac dilayey, arrin lagu sumcad dilayey, arrin ay toos isku arkayaan wixii hadda ka dambeeya iyaga iyo bulshada Baydhabo. Xogta ugu dambeysoon marka ka helayno Baydhabo duleedkeeda waxay tahay in maanta yaa u dambeysay ilaa xalay ilaa shalay la sheegay inay hub badan ay helayaan garabka Laftagareen. Hubkaas wuxuu ka imaanayaa dad la dana kala duwan, qaarkood dhaqaale ahaan ayay u bixiyeen oo inta la soo iibiyey ayaa loo keenaya.
Qaarkoodna waxay ka soo qaadayaan dalalka shisheeye ee deriska la ah Soomaaliya ee aan marnaba doonayn in nabad halkan looga noolaado. Dalalka ugu badan ee taageerada hadda siinayana waxaa ka mid ah Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu doonayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya har iyo hameen ay ku jirto xaalad maxmiyad ah oo culays ay ku wajahdo oo uusan mar kasta culays ka dhammaan. Waxau doonayaa in caasimadda Soomaaliya iyo dhammaan gobollada dalku ay noqdaan goobo ay colaad mar walba ka taagan tahay. Wuxuu doonayaa inuu ka dhigo dalkoo idil meel aan amnigiisa la isku aamini karin, meel aan amnigiisa lagu kalsoonaa karin, meel ay dadku yihiin kuwo kala cararaya, kuwo dagaalamaya iyo kuwo dhibaato mar walba ay dhex taallo. Xaaladdaas marka waxaad moodaa in hadda bulshadii Soomaaliyeed ay soo baraarugayaan. Laakiin waxaa wax la yaab la ah fuustadan weynanka badan ee hadda loo riixay Lafta Gareen ayaa la sugayaa, bal hadduu iyadoo kale soo riixo, hadduu iska soo fogeeyo, haddii caddeymo kale oo intaas ka baxsan oo fuustada meesha ka saari kara oo la yimaado ayaa looga fadhiyaa. Hadduu fuustada iska soo celiyo Lafta Gareen, wuxuu ka badbaadi doonaa shamaag weyn oo hadda u qodan. Haddii marka saas ay noqoto, dalal badan oo deriska ah oo Kenya ka mid tahay oo Ethiopia ka mid yihiin oo hadda isaga taageeraya way ka bixi doonaan. Hadday caddaato inuu tallaabadaas kale iyo xiriiradaas kale uu leeyahay, way ka lug bixi doonaan. Dowladda Soomaaliyana waxay geli doontaa dagaal adag oo arrintaas ay kaga jawaab celinayso. Daawadayaal, iminka waxaan wada dhageysanaynaa hadallada mas-uuliyiinta eedeynta kulul loo soo jeediyey ee ku sugan duleedka Ceeldoon, bal siday arrintan uga hadlayaan iyo siday u arkaan iyo waxa ka runa waxa ka beena, bal aan ka dhageysana sharaxaadda, kadibna aragtideenna aan ka dhiibano.
Wal dagaalame, wal iska dhamaade, ama lanki daldad haka duuli isu bahe. Dadka oo Baydhow degan oo dabagee leh yaa walaago dardaaresa ka ereen dabagee Baydhow kiyaala oo Baydhow laha weerara oo la kora, lanki dabajey la kora, dabajey saas wala ka deeran, dabajey ka dumi, dadkaasa dumi barasaade may dad ernay digniin oo etaan dabag adii leh adii degan hubala la kore wala ku dagaalamo hay dabagaas haddii gentaala la dhow oo burburo wal oo burburin arto es lankas dabajey een sida dadka kora inka diidi fadi ka tala galay dabaga ay la kornay yada kiinku digaan een tan kale lanki dadkan shabaab wa eri alla ku obsiinto ku dheerto oo odayna eh dadkan inti shabaab an hayn wal ogi dadkan dalshee lahayse dalyee fujiisado hay shabaabna ma e taasas shin sheegan dadka gefka jeysadowna barasaa dembo wala nis dambey, wala nis dambey lanki nool is argeele dalka ka dhiib lanki dhiibowshay diidan awaab dhiibtiba dhiibow dadki diidinga ya hatana shabaab araase makoojara siin ku qaldante taasna taasu dadkan shabaab ma eh.
Beebayaalka dowladda Turkiga shaanti, dowladda Soomaaliya linshaani, Baydhabo laha kaduuli, Baydhabo haysadaan. Kuwa bacdi alankoo madow yeela saaree Al-Shabaab lagu qabday laree wal jarma istar kooba isan haddii kale warsin tar kooba dada og may hoob shabaab ana shalay may helbaaqnimada ninka feer meesen may nin siidan may magaasin sheego waytan dadku shabaabu xildhibaan ma nagada koraan, dowlad ma nagada koraan, may arwaytan dagaalka meelo ku dhii iyo eedun ku hama inta ka dhimata Ilaahay naxariisa. Sababtana may leeyahay dadka oo marna dad reer Baydhabo aan hayna, Digil Mirifle aan hayna, Koonfur Galbeed aan hayna, oo ciidan ah hubaysan meelisheene oo Baydhabo siin ku difaacanan leh oo nin diidan beledka inuu ka nool nabad ka nool diidan sababtiyoo leh maan ku dugaanaha ini yoona anka dhamana dadna anka dilna iskugu baahan wadanka Baydhabo iskugu baahan meelihu kooyan lan wel meel isku gurade meelis kanagado yakala taliyaan. Marka maysin sheegay Beebee shalay la qobsii lare una maylni addeeyo haye beebeegaas ini us Hamar ha ku bahi, Baledogle ha mari, Leega ha mari, Buur ha mari, Doynuune ha mari, oo iska jaro sawaradii baawartaas lagu isku jaro yelnin sheego hay istirkooba isan been han sheegteen, been sheegteen baabuur isan latiin dadkaasa ku qaban intiisa artaan been sheegteen. Caalamka walaas ma ogolaado, la ogolaado ma leh. Beebeeyaalka dowladda Turkiga shaanti, dowladda Soomaaliya linshaani, Baydhabo laha kaduuli, Baydhabo haysadaan kuwa bacdi alankoo madow yeela saaree Al-Shabaab lagu qabadi laree wal jar ma istirkooba isan haddii kale warsin tirkooba dada og da an tirkoobiyin tan beebeega meel ku bahayan ma heri shabaaba atiin lankaan Abdullaahi yare xildhibaan waaye, Libow xildhibaan waaye, aan xildhibaan ah may hoob shabaab ana shalay may xildhibaannimada ninka feer meesen may nin siidan may magaasin sheego waytan dadku shabaabu xildhibaan ma nagada koraan, dowlad ma nagada koraan, may arwaytan feermihii tinga been aha doogee kala run aha kanga been aha isan le iskontaroole ana hebel masiin raw dadka hadale oo malaagada eh walaa ay sheegayaan wala ku hishooda way anoo hebel iyo hebel iyo hebel kon raana dadki shalay xildhibaano isan kuweelan waaye dadkaan shabaab hooba ka sheegtaan may nagadaasaan isan may nagadaasaan see nagadaasaan dad see atiin yah. Marka Ilaahay ummadan iyo dalkeenba nabadniin kuweela nabadda may diidina dadka dalka inin dhalan ciidanga ana xooga dalka ana leh oo meeli roogo waan un guryaalkay noo difaacahayo noo dhawahayo yoo dhibaatada wadadaan dowladda waqti jee dhammaade may dheegi jaray he malaayke yahaaske hoobus afka kiilwaayo dabada kii dhowe dowladdeeda waqti jee dhammaade dabada enii dhoonyey caalamka la socdooy dhulkiiday nabadniisidooy.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixinteenii subaxnimo ee aad kala socoteen Codka Dalka. Intaan mar kale kulmaynana waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Mahadsanideen daawadayaal.